Dowladda wadanka Kenya ayaa waxay sheegtay in dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya ay horgeyn doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ waxay maanta mar labaad dhageysan doontaa garnaqsiga Soomaaliya ee ay dacwadda ka tahay sheegashada Kenya ee qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, xilli aysan Kenya soo xaadirin fadhigii shalay ee dacwad dhageysiga ee ka furantay xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague. Wargeyska maalinlaha ah ee Nation ee ka soo baxa Nairobi waxa uu qoray in dowladda Kenya go'aan ku gaartay inay kiiskaas u gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya waxa ay xubin ka tahay dalalka aan ra'yiga ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadaasi ayaa u muuqata in Kenya ay ku jirto xaalad quus ah, maadaama shalay fadhigii koowaad aysan soo xaadirin maxkamadda. Dhinaca kale, maqnaanshiyaha Kenya ee garnaqsiga maxkamadda ICJ waxa ay daaqadda ka sii tuuraysaa sheegashadooda oo aanan salka lahayn iyo hammigooda ku aadanaa kiisaskaas lagu dhammeeyo meelan aan maxkamadda ahayn. Xeer beegtiga maxkamadda ICJ waxa ay shalay laaleen codsi uu xeeralyaha guud ee Kenya ku doonayay inuu muddo 5 daqiiqo ah la siiyo si ay ugu soo bandhigaan sababaha ay ugu qaadaceen garnaqsiga kiiskaas. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan muwaadiniinta Soomaalida waxa ay si wadajir ah u mideysan yihiin inay ka soo horjeestaan sheegashada Kenya ee qaybo ka mid ah xuduud badeedka dalkeena Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan muwaadiniinta Soomaalida waxa ay si wadajir ah ugu mideysan yihiin inay ka soo horjeestaan sheegashada Kenya qaybo ka mid ah xuduud badeedka Soomaalida ee Badweynta Hindiya.